Systemka idan lala maraa, sharcigaa lala maraa sida caadiga ah. Waayo ninkan 13 years ma helin caafimaad, ma helin. Xaq u lahaa Canadianka, wuxuu xaq u leeyahay every year inuu check up maro, indhaha maro, ilkaha maro, check up complete uu maro. Xaqiisa waay every year. Imagine 13 years, this little kid maba helin waxaas. Waxaa ka mas-uula Canada, number one Canada. Mas-uuliyadda ugu horeysa yaa iskale? Canada iskale. Waddanka Canada iyagana dhaqaaley waxay ku siiyaan hay-ado u shaqeeyo oo arrintan la socdo. Qayb caafimaadka waaye, qayb dhaqaalaha waaye, qayb iskuulka waaye, waxbarashada. Yes, if you don't know, hadda baro, hadda baro haddaad ogeyn. Qaybta marka caafimaad qaabilsaneed waa lagu dhagaa, dhaqaalaa qaadanaysee, ninkaan maqan maxaa usoo sheegi weysaa leeyahay. Kuwa waxbarashada waxaa leeyahay, ninkaan maqan maxaa usoo sheegi weyse. Kuwa housingka, housing guryaha, waxaa la leeyahay, ninkaan maqnaa maxaa usoo sheegi weyse. Kuwa macnaha qaabilsan caafimaadka sidoo kale, kuwa dhaqaalaha qaabilsan, cirta iyo child benefitka, waxaa leeyahay ninkan maqnaa intaasoo sano lacagtiisa la qaadanayay ama aan la qaadanaynin oo maqan maxaa soo sheegi weyseen? Kuwaa marka waxay dhihi doonaan, ninka waaba joogay, yaa ninkaan maa jooge? Haa, keen caddeen. Waxay keeni doonaan in ninkan laga dhigayay asoo maqan inuu joogo. Kiiskaas yaa iska leh? Wixii ka dhigaa iska leh kiiskaas. I don't care haddii Canada ka dhigtay, haddii Ontario ka dhigtay, haddii Toronto ka dhigtay iyo haddii shakhsiyaad ka dhigtay, iyaga u yaallaan. Wixii ka dhigay ninkaanoo maqan inuu joogo yah oo pretend gareeyey, iyagaa iskale kiiskaas. Waxaa kaloo miiska imaanayo hay-adihii dhaqaalaha dowladda ku siinaysay inay dadkan ilaaliyaan, oo qofkii maqanna waa maqan yahay, qofkii jooga waa joogaa, qofka dhintay waa dhintay, qofkii macnaha maaragtay dhibaataysan waa dhibaataysan yahay, laga rabay report laga rabay oo sameyn waaye, negligence ay sameeyeen. Now they are in trouble, they are in trouble. Sida safaaradda meeshaan joogto 4 bilood xaqu u lahaa 2 days inay ku diraan ku haayay meeshaan, oo risk naftiisa geliyey oo risk nafteena geliyey, ma la dhaafaayo, ma la iscafinaayo. Baaba hala cafiya, hala cafiya, adinkeedii taallaa, hala xisaabtama. 4 bilood buu ku xayiraa meeshaan oo silac ku haystay, uu galay naftiisii khatar inay gasho, oo annaga nafteennii khatar geliyey, oo intaan u tagnay aan dhahna, naga qabta ninkan, adinkuu idin yahay, annagana ma aha, waa Canadian, qabsada. Markaasay dhaheen, Canadian inuu yahay ma hubno, ilaa aan hubsanno kaama qabanayno. Caddeen baan haystaa adeer, hadal iyo sheeko maaha, qoraal baan haystaa. Ma hubnay dheheen ninkay Canadian uu yahay. Waa nin magaciisii iyo date of birthgiisii iyo isbitaal ku dhashay u sheegay bay waxayna dhahayeen ninkan inuu Canadian yahay ma hubno. Marka adeer, nagala tag ruwaayaddaa wadid. Waraha waxaasaan maraynaa challenge baan waxaan la gelaynaa Canadiankii. Markaasay masaakiin af uraayo annagana soo aadaya oo xataa cadayan. Horta soo cadaydano, come on. Sababtoo ah qofka agtaada fadhiya isaga qabsanayo. Ka waran haddii qofka agtaada fadhiya saas dhooyo? Ma arkin miya? Adinka fiiriye, haddaa aragtaan qof inta sanka saaranaya, means hawadaada waa uraysaa waaye. Clean yourself.
Wax marka noocaasa baa annagana la challenge garaynayo. Annagana waxaan challenge garaynaynaa systemkii iyo dadka oo officialska aan challenge garaynaynaa. Waxaan leenahay waa qaldantihiin, ninkan xaqdarra ka galowsiin, waana arki doontiin maalin maalintuu baxaaye alle leef ala bilaabay warasoo malagu leefeen u sheeg leeleef. Wallaahi wabilaahi, nin caddaana oona indhaha aana saarin baa soo istaagay meesha. Waa ninkii meesha haystay gawar. Wuxuu soo istaagay saacadduu ninkaas baxaaya. Muxuu soo istaagay? Isweydiiya Soomaali, you don't understand, madaxaana laadihiin. Muxuu u soo istaagay? Wuxuu u soo istaagay, wuxuu rabaa hadda inuu iskiliin gareeyo. Asxaan ma soo istaagin. Because wax kasta oo aad samayso qalada oo lagugu soo caddeeyo, adeer, qofkaa tahayba systemkaa ku qabsanayo. Laakiin waxay aaminsan tihiin Soomaali muxuu ka qaadaa kan Soomaali, ninkan Soomaali ma ahan, anaa Soomaali, laakiin ninkan Soomaali, ninkan Canadian waay. Asaga iyo asaga waa u siman yihiin waddanka, labadooda waddanka ku dhasheen. Macnaha midabka miya? Marka midabka miya? Okay, yeela markaas. Okay, yeela. Okay, suprism asaga waxa waaye waa sarreeya, caddaan waaye. Okay, make sense. Anima baxay bixitaankii maxaa kartaade? Why care? I'm not leaving, I'm enjoying here. See? Sawir ka qaado, soo raadi meeshan. I don't know. Ma baxay bani. Ma baxay ku tahay. Maxaan u baxaa? Ninkaa shaqiisa waa u dhameeyey. Waa iska noqonaa Soomaaliya aadaani. How you like that? Almuhim, alxamdulilah, aan soo noqdo qodobkeena hore. Maantay maxaan soo qabsanay? Shalay waa idiin sheegay. Shalay intaan soo qabanay. Maanta waxaan soo qabsanay inaan helno, no, Monday aan idiin sheegay. Tuesday waxaan soo qabsanay social insurance. Asna kaarka waa lasoo kaar waa la joojiyey, waraaqaa laga dhigay, warqadda waa soo qaadan. Bangi waa tagnay, waa naga diideen bangi. Waxay dhaheen waxaan u baahannahay picture ID. Markaa hesho yah noo imaa ku siinaynaa. Bangigaa noo dhiman. Insha Allah tomorrow Thursday passportkiaan aadaynaa. 5 years, 10 years ma rabno, cost you a lot, lacag badan cost gareynaa. 5 years aan soo qaadanaynaa because hadda anaga ma dhoofayno, dhoof naguma jiro, laakiin haddaan rabno waa bixi karnaa, laakiin baasaboorka u baahannahay inaan gacanta ku dhigno. Baastarka aan u xayiranay soo qabanayna, gacanta kusoo dhigaynaa. ID uu noqonaa hadduu baasaboorka helo ninkan. Dedegaa lagu sameeyaa, next day waa lagu siinaa, 2 days waa lagu siinaa, 3 days waa lagu siinaa. Lacag lee bixinaya, taas lacag lee ka xigto, lacag dheeraada dhiibaya, waa lagu shaqeynaa. Xataa sabtiga cadda waa lagu shaqeynaa. Money. So lacagta aa dhiibteen adinka aan dhiibaynaa insha Allah. Baasaboorkaan soo qaadaynaa, beriyaan xareynaynaa, Friday waa soo qaadaynaa insha Allah. Baasaboorkaas marka wuxuu u furaa bangi u furaa, sababtoo ah picture ID wa. Driver license maya, driver license wuxuu u baahan yahay, you know what, yes, driver license waa raadi karnaa. Learner permit aa soo qaadanaya, learner permitka picture uu leeyahay, I think, yeah, makes sense. Tababarkiina waa gelaysaaba wadooyinka iyo waxaas insha Allah. Taas next week laakiin okay. Marka howshaas baan qabanay ilaa shalay, doraad iyo maanta, Sabti, Isniin, Talaado, Arbaco. Barfaa jira weliba iyo qabow, alxamdulilah. Intaas marka waxaan sugaynay oo idiin soo aadi weynay annagoo wax gacanta aan ku haynin wax badan oo dhammaystiran. Ma rabin inaan soo hor imaano. Waxaan jeclaan lahaa weliba inuu intuu dhaho kaararkii dhar kala siiyo aw kuwii inuu saas kaararkii soo qabto ii tuso, waa kuwaas kaararkeygii. Qasab maa inuu inta keeno, laakiin xaggu idin tusi lahay. Laakiin marba haddaa registrationkii aa samaysay, meel lee lagu soo diraa, meel waa iska imaanaya next week. Local waay mugti waxaa lagu sameynayo Toronto le, meel fog maaha.
Alxamdulilah, marka guushaas ayuu gaaray Canadian boy. Waa waxaan kusoo qoray maanta guusha Canadian boy aan kusoo qoray. Asagana waa idiisii faahfaahi doonaa maadaama hadalkiisa uu gaaban yahay. Anaa hadalka idii dheereeyey, idii tafatiray. Alxamdulilah, waa guul, waana bilow, waa bilow, sheekadu waa bilow. Marka tacsi badanaa taalo. Alyaa raxma intay dhimatay, Allah u naxariisto aan leenahay. Tacsi badanaa taalo, waana filayna inay tacsi badan ooli doonto. Marka waa ka xumahay, saan ka fiicanaa la samey karay, laakiin weli waxaa soo socdo aa ka daran haddaanan si saxa wax loogu qaban, dariiq saxa aan la soo marin, consequencega soo socda ayaa ka daran wax imaanayo macnaha oo soo socdo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dib isku dhigaayo oo howshan faraha ku leh, come forward, hore u soo bax, bannaanka iskeen. Wixii ninkaas ku saabsan waxay ku fiican yihiin in xalay dhale laga noqdo, in caafimaad la helo oo xalay dhalay laga noqdo. Anigu qof aan wax u dhima ma lahan, ninkaas qof wax u dhima ma lahan, hooyihiis qof wax u dhinta ma lahan, walaalihiis qof wax u dhibeen ma lahan. Runaa la isku sheegaa meeshaan. Riwaayadda iyo beenta iyo laalaabka la wada ha laga baxo. Ninkan Canada ayaa xuquuq ugu maqan tahay, wuu raadsanayaa. Qofka intaas ay dhibayso horena u sheegay, I'm sorry, ismarji sakiin lactobas. Waxa ani ii gooy kartana ii gooy, ninka waxaa gooy kartana ka gooy. Geed dheer iyo geed gaaban fuul, waxa qaadi karta ma laha. Ninkaas waxaa ka maqan hooyadiisa, ka maqan walaalihiisa, ka maqan iyaga inuu helo ku dagaalamayaa. Ma caawin kartaa? Come forward. Arrinta waxaa ka qaban kartaa? Come forward. Ma ka qaban kartid maho? Iska aamus, danahaaga raac, dad kale waqti ha ku luminin, isbaara ha dhiganin. Qof kastoo ninkaas aa u diro waa laga daba tagaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Laakiin ka daba tag aa ka daba tagtay waxaa istusi how macnaha aad pathetic tahay oo aad wicked tahay oo aad sick tahay maogii. Wallaahi waxaa xumaantaada lensii arkaynaa maogii, nothing else. Qof kastoo ninkaas caawi aan dhaho, aniga meesha ma joogi oo Canada joogo, can you believe in la wacaayo, in qoraal loo qoraayo, in la argagixinaayo, in macnaha la handadaayo, in bullying lagu sameynaayo si anaga nagu sameynaaye? Bully waa wax wada disease ah oo sick ah oo xanuunsan. War ninkaa inuu hore u baxo oo dantiisa raacdo oo dukumentiyaashiisa raadsado, uu noolaado, cuno, cabo, yay dhib ku tahay? Yay dhib ku tahay? Yay threat ku tahay? Maskiinkaas dhibanaha ah 13 sano ma kugu filaaweyse oo la dhibaya? Ila waa la dhibaya 13 years. It's not enough. Ma waxaa la rabaa in la daba socdo ilaa 40 years ama intuu qabriga gelaayo? Ma la daba socnaa? Marka basically qofka ninkan noloshiisaba marka dhibaaba uu ku bilowday miya, ilaa dhib uu ku dhamaana. Marka adduunkan uu yimidba qalad ahayd miya macnaha? Is that what it is? Adduunka inuu yimid ninkan qalad ahayd. Hadduu yimidna cadaab loo ku joogaa miya? Yuu ninkan U yahay yuu ninkaan dhib ku hayaa inuu noolaado, macnaha ama inuu exist ahaado, inuu jiro ninkan yuu dhib ku yahay? Midda kale, dhibka asaga miya? Hooyadiis miya? Walaalihiis miya? Ilan waxaan rabaa inaan wax fahmogta. Aniga dhowr jeeran waxaan idin dhahay, ninkan maxaa ku xiran, magnetka ku xiran iyo waxa ninkan ku wareegsan oo muxuu yahay? Qof alle qofkii soo istaagaba dambiil laga dhigayo. Gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, nin waayeel ha ahaado, tuti same. Qof alle qofkaas waa carraa qofkii waraa. Xataa waxaa arkay niman wadaadaa oo awood ku leh Toronto oo ninka ka carraayaan arkay. Wadaaddo hadli karo oo ummadda inay wax ka qabtaan dulmiga la rabay baaba ninkii ka cabsanayo agtiis inay tagaan iyo inay la hadlaan iyo inay warkiisa ay maya waa cabsanayaan. Honestly, ninkan halii duubaan dhahay aniga. Ninkan xoolaha marka loo dhiibaya hala duubo, waxaa la yidhi maya, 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 camera anaga maya, camera maya, maya, ninkan camera wixiisa anaga maya, barnaamijkii social media gada ma ku jirnaa la yidhi. Ee ninkan xoolaha social media looga soo arooriyey, xoolihii in la siiyey in caddeyn la helaa la rabaa. Aniga luuq intaan kusoo xira camera kusoo duubi karaa, laakiin haddaa sidoo kale samaysiin, ka war adinki dad ummadda u dhexeeyaa tihiine, waxaan qabta servicekan oo maaragtay ninkan xoolihiisa inaa la siiyey farta laga saara tusa oo markhaati ka noqda. Soo markhaatida maahan wax oo diina. Goormay noqotay markhaati in laga dhudhuunto? Goormay markhaati noqotay in la qariyo? Yah, look at that. Marka xataa fi masaajid xataa waa gashay baashi. Ninkan dadka marka ceersanayo awoodda ay leeyihiin badanaa, awoodda ay leeyihiin badanaa. Waraa America nin jooga wuxuu nagu caawiyey kaarar oo sharciyeysan inuu lacag nagu aruuriyo. Saacado gudaheed baa waxaa lagu gaarsay intaasoo message oo handadaada oo la yidhi haddaad nimankan ka fogaa weyso, nimankan argagixisada haddaad ka fogaa weyso, ogow FBI waxaa lagu dhibaa CIA. Marka anigii ninkan labadeena waxaa la yidhi laba argagixiso waay. Argagixisada mogta waxa waaye waa tool la isticmaalo mogta. Qofkii la rabo in dhulka lala galo baashaa loo isticmaalaa. Laakiin ya ay dhala anagu ma dhahayna idinkan argagixisaa tihiin, macnaha midu kuu jawaabayno saa sameyseen mid dhahayna annagana, laakiin annaga waa isdifaaci karnaa inaan ahayn waxaa sheegaysiin shaqana ku lahayn. Ninkaas argagixisaa lagu tilmaamay asoo inta joogo Kenya, safaaraddiina intay qabatay wax siisay ay soo dirtay. Markaas arrimaha dibadda taleefon ugu jirtaa, haye ninka waa yimide, ma joogtaa banaanka? Ha, waa joogaa. Haye, kaa la wareeg. Haddana la soo wacaa, haye suuyaa ninkii waa fiican yahay. Ha, haye, haye, haye. Argagixisadan wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dhaweynayso oo sidii madaxweynihii ee leedahay waa yimid, haye maloo yimid, haye ma naba tegey, haye xaafadda ma tagteen la leeyahay. Why? Iyagaa la shaqeeya miya? Canada la shaqeysa. Ah, okay, I accept that. Okay, my brother, soo dhowow. Waa dhamiyay aniga intaas xoogaa waxay ahayd, maxay dhihi jireen, karbaash xalaalo.
Yaa garbaash waan tali.
Karbaash xalaale ahayd intaas.
Tali walaa hadalka fiican fiican aamusnaanta fiican maar.
Soo dhowow, aniga muudaan kugu galaa saaxib.
Walaa aamusnaanta fiican Adna hadal.
Muud aan ku qabsanaa, muud. Ku soco.
Waa dhowahay aad iyo aad, waa idin salaama dhammaan dadka nagu xiran.
Codka dheere, codka dheere. Soo dhaweey.
Dadka nagu xiran oo asxaabtiina ah. Adi maqla. Dhammaan waa idin wada salaamaa dadka nagu xiran asxaabtiina ah.
Na jecel, na daawado, nagu xiran dhammaan yariis habeenbo waa salaamintihiin.